Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabi Maxamed ku saliya intaa qisada bilaawin. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Cawad maxaan iin badnaa war oo ka dhace Masar oo gabar si xaq daro oo wejiga loogu gube oo nin jeclaa waaye. Naga iloobina like-tii, share-ka iyo comment hoos soo qor ra'yigiin qisada. Marna khisaanay soo gelinaynaa, marna badar cawada ay fataradan badaraa karneyne. Fa hadda maxaa sameynaynaa? Qiso cawada nii sheegaynaa, qiso oo maxaa waaye Masar ka dhacda. Insha Allah nii cajibiso. Qisada maxaa gabar waaye, maxaa la dhahaa Israa, maxay jirtaa 18 sano. Gabadha gabar qurxaneeda ahayd. Ninaa soo dalabsaday. Aabbaha marka ma diidin. Marka muxuu dhahay? Haye, waan soo warsana, yani ninkas wiilka xaaladiisa, yani dadka warsana, dadka kasayaan. Wuu warsaday. Muxuu ogaaday inuu aabbaha muxuu ogaaday inuu wiilka yahay wiil fiicneen oo mashaakil dhib iyo dadkoo dhibaa. Waxaasoo aabbaha kasoo ogaade. Fa aabbaha wiilka u sheega, muxuu dhahaye? Saasaa kaa maqalnay, anaga gabadheen gabar mashaakil ma u rabno, iska bax yani camal. Khalaas, wuu diida, ma rabno dhahaye. Fa wiilka wuu xanaaqa, muxuu dhahay? Muxuu ku fikir yani see yani lii diidaa wiilka, maxaa gabdhaha ku daadanayaan camal. Fa marka wiilka markuu xanaaq oo baxe, muxuu sameeyey? Muxuu dhahay? Seeb an lii diidaa, an wiil fiicnaa oo qurxan, see hadalkaas idinka soo yeeraa? Fa marka asaga muxuu isku jeeday wiil oo yani wiilka asaga is cajabsanaa, yani aniga gabdha badanaa i jecel, ani qof i diidays ma leh, gabdhaha ugu qurxana soo tagacshaa idinka soo gabarkaa soo dal, see ii diiday? Fa marka muxuu sameeyey wiilka? Muxuu qaatay mindi. Muxuu dhahay gabadhan maba kasoo degayso gurigeeda, hadday kasoo degto qoorteeda dhulka ku arkaysiin. Fa marka aabbaha oo gabadha marka waxaas arkay, muxuu u tagay aabahiisa. Wiilka aabahiisa u tagay, muxuu dhahay? Wiilkaaga naga qabso, gabadha maka irtaaxayso, yani gabadha dulmileysanaa. Wiilka muxuu dhahay? Aabba muxuu dhahay? Wiilkaa mindiyo baraanka la taagay ee wiilkaana qabso, ninka wiilkaaga gabdhaheen ma rabnaa ku darno. Fa aabba muxuu ka radiyey oo wiilka dhale? Muxuu dhahay? Ani wax ma ii gelin, yani wiilkaa ma qaban kar, wiil weyn waaye, ee adu u sheeg, adu dheh hadalkaas, adu u sheeg u dhahay. U tag wiilka, maxaa dhahay? Anag ma haasan gabar adu kuu darno. Marka aabbaha marka wiilka waxaas u sheeg, wuu ka tage. Marka iyaga maxay ahayd dad oo kastoo iska faqiirsan. Maxay ay gabadha iyo ayeedeed maxay ka jireen? Khudaar ay baraanka ku jireen, khudaar baraanka ku jireen gabadha iyo ayeedeeda. Fa maxay fidsadeen? Maro khudaartay dhigteen, way iska fadhiyeen, gabadhii ayeedeed iska fadhiyeen. Maxaa la dhahay? Fa marka maxaa arkay? Wiilka iyada jeclaa soo dalabsaday ka jeclaay. Fa marka gacanta muxuu ku watay? Asiid oo gacanta ku watay. Markuu arka gabadhii ayeedeed ag fadhiso, fa as muxuu ku shubi rabe gabadha oo ku shubi rabe. Maxaa ku dhacay marka? Ayeeyada hore usii dhace, ayeeyada indhaha ka marte, indhaha yani dhoole noqote, iyo gabar kale meesha fadhise. Gabadhan hore usii. Fa gabadha ayeeyada markee gabadha ku shubay biyaha asiidka gabadha ku shube, maxaa la dhahay? Gabadhan wejiga dhana ka gubate, iyo ayeeyadii indhaha ka marte, yani indhoole noqoto khalaas ayeeyada. Iyo gabar kale yar aa gadanaysa khudaarta, iidan hore usii gaare. As waxaas dhan muhiim inay ahayn, iyaga rafanaan fiirineen bas. Muxuu sheegay? Muxuu dhahay? Aniga gabarta i diido saasoo ku sameynaa, yani gabadha aan waa jeclaade, laa nin kale arooseynin walaa nin kale fureen bo, ani lee aroosey. Fa marka gabadha saasay quruxdeeda ku dhamaatay. Cunugta wiilka gabadha quruxdeeda bahdile. Fa marka xaldhahada gabadha ma aroos karto, aroos la aroos kareen la wax ma samaysan karto, guriga iska dhex fadhisa hadda. Ayeeyadeena iyadana indhoole noqote. Magaceed xaldhahay. Fa marka ninka markaa la qabtay, maxaa dhahay? Ahliga maxay dhahay? Hanool dilo wiilka. Hadda maxaa socota xukunkiisa? Qisada saasay ku dhamaatay. Nabi Maxamed ku saliya, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Iyo like, comment iyo ishtiraak sameeyo. Bye.